Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Koorskan insha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano project ama Microsoft Project Management, kana tirsan bahda Project Management Information System. Wuxuuna sidoo kale kooraskani ay qayb ka tahay dibloomada project managementiga oo koorsooyin badan ka kooban. Weliba khaasatan koorskan insha Allahu tacaala waxaan aad ugu tafatiri doonaa sida aan annagoo isticmaalay Microsoft Project Management, waxa loo yaqaano MS Project, sida loogu manage garay karo project markaa socdo. Sida caadiga wuxuu awood loo sii doonaa inaan markaa mataqaanaa ku shubno dhammaan activitieskeena, sidoo kalena aan markaa ku qorsheyno, resource u assign garayno, sidaasi lamidana aan markaa ku manage garayno inagoo samaynayno waxa loo yaqaano tracking. Markaan baselineka u saxno kadib, waxaa fududaa doonto in cid walbaa shaqadii loo asteeyey, wax variance haddii jiraan, dib u dhac hadduu jiro, haddii shaqadii ay sideedii ku socoto, sidaa insha Allahu tacaala inaan ku wadno. Haddaba marka koorskan yaa loogu talagalay? Sida caadiga cid walba oo project management fieldiga ah ku jirtahay way qaadan kartaa koorskan. Sidoo kale arday walbaahi oo markaa mataqaanaahay ama cid walba oo markaa ka shaqayso xaq bay u leedahay inay qaadato level walba ay joogto. Laakiin waa muhiim ugu yaraan inaad project management wax ka taqaano, sababtoo ah halkan markaan samaynayna waxa la yidhaha practiceka oo ah project management sida loogu sameeyo ama sida project loogu manage garay adoo isticmaala Microsoft Project. Markaan samaynayno kolba terminologieskii dhammaan waxyaabaha aan shaqa ahaan qabanayno oo wax project activitieska la xiriira ama projectska la xiriira. Haddaba haddii aadan markaa terminologieskii projectiga aanaan garanayn, sida loo manage garaynayo aanaan garanaynin, project management processeska wax loo yaqaano aadan garanaynin, iyo dhammaan process groups wax loo yaqaano ama mataqaanahay howlaha adu kolba project markii la manage garaynayo bilow ilaa dhamaad, ilaa initiation laga soo bilaabo, planning, execution, monitoring and controlling ilaa dhamaadka, micnaheedu waxa weeye way adkaan doontaa inaad na fahanto. Okay, sidaas lamid ah yaa kaloo loogu talagalay? Waxaa kaloo loogu talagalay cid walbaahi oo markaa mataqaanaahay diyaarisay wax loo yaqaano PMP ama Project Management Professional. Sida caadiga waxaan wada ognahay every 3 years inay markaa shahaada, maadaama ay professional tahay, ay dhacayso. Sida caadiga marka waxaa jira waxa la yidhaahdo PMI ama Project Management Institute. Waxay ka doonayaan qof walbaahi oo shahaadadaas hantay oo imtixaankii gale ku baasay shuruudaha marka hore lasoo maray iyo taa waxa weeyaan maado gooni ayaa jiri doonto oo qofkii doonayo haddii uu rabo project management professional inuu qaato processka laga rabo iyo sida uu mari lahaa iyo consultationka uu dhammaystiran ay uu ka heli karo haddii la yidhaahdo. Sidoo kale si live ahna aan u bixinaa, markaa xarunta toos ayay ugala soo hagaagi karaa. Laakiin markii aad dhammaysatood qaadatay ka gadaal, waxay coursekan kaa caawin doontaa, waxaa laaga baahan doonaa waxa la yidhahdo 60 PDUs ama professional development unit wax loo yaqaan ama contact hours, 60 saacadood koorsooyin u dhigma oo markaa mataqaanaa aduu kolba qaybo kala duwan leh oo markaa practice leh oo markaa mataqaanaa shaqa leh oo inaad qabatay oo qaar xataa adigu aad train garaysay. So marka markii ay noqoto trainada adigu aad qaadatay ahaan, waxa weeyaan coursekan waxay samayn doontaa 9 PDU ayay leedahay. Okay, 9 saacadood ayay u dhigmi doontaa. Sida caadiga marka qofka haddii uu shahaade mataqaana uu courseka dhammaysto, certificate uu heli doonaahi waxay u fududaynaysaa inuu claim gareeyo Project Management Institute uu ka codsado in saacadaas loo hirgeliyo. So marka haddii aad shahaadadii haysato ay kaa dhici rabto ama aanay kaa dhici rabin oo kolba 3dii sano gudaheeda ku jirtid, waxaa kuu fududaan doona inaad claim ahaan u isticmaasho oo 9kaa saacadood ay sida caadiga mataqaanaa kuugu aqoonsadaan. Waana si caadiyan markaa mataqaanaa Project Management Institute ama PMI nimanka loo yaqaano ay u aqoonsan yihiin shahaadooyinkeeda. Marka taana qofkii doonayo wuu uga faa'iidaysan karaa. Intaa markaan kasoo gudbo, instructorka ama markaa aniga ahaan maxaan ka ahay markaa mataqaanaa xagga mataqaanaa waxbarashadeeda? Sida caadiga ah project management kulley marka laga shaqeynayo, waxyaaba ugu muhiimsan ee loo baahan yahay insha Allahu tacaala xirfad ahaan iyo experience ahaan insha Allahu tacaala aad baad iga heli doontaan. Waa IT asal ahaan, sidoo kale project management masterkayga, sidoo kale project management professional certificate ugu sarreysa project laga qaato ahna mid hadda aan ka sheekeynayno sida PDU-geeda iyo lagu samayn karo na ah. Sidaasi lamidana sidoo kale ah Master of Applied Research and Statistics, waa qaybaha ugu waaweyn. Haddaba marka waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad uga faa'iidaysan doontaan programkan insha Allahu tacaala. Qaybteena xigtana waxaan ku qaadan doonaa si fudud project muxuu yahay iyo sida loo degsado applicationka iyo interfacekiisa iyo waxyaabaha lamidka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.